Mar kale maalinta beri ah, 15-ka Agosto, waxaa bilaaban doono horyaalka horyaalada, horyaalka ugu xamaasada badan, ugu sheegsheegitaanka badan, ugu taageerayaasha badan, Soomaalida iyo aadka u daawato, la qiimeeyo, la buubuuniyo, yacni aadabkiisa dabinba sanadahan u dambeeyey, adiga 26-kaa sano u dambeysay, horyaal horyaal dhaafa Premier League ayaa bilaaban doono sanadkan. Kooxihii dhan waa soo adkeeyeen wax yar oo yani waxaa ka hadla top sixka. Kooxa wax ka qaldan weli waa jiraan, laakiin say u badan tahay waa la soo adkeeyey. Sanadkan waa sanad kale, sanad kale oo sanadihii hore ka xamaas, sanadba sanad oo ka xamaasan badan yaa leeyahay, laakiin sanadkan waa laisku jalbi marxi doonaa. Niman badan oo khubraa ayaa saadaaliyey oo yacni dhahay kooxdaasa kaalin koowaad gelayso, labaad iyo saddexaad iyo afaraad, saas ciyaaryahankaasa gooldhalinta qaadayo. Horta gooldhalinta hal ciyaaryahan lasku raacay inuu qaadi doono, la ciyaaryahankaasa qaadayo ama goolal badnaa doono. Dhankan kale kooxaha hal mar waxa waaye, anigana fikirka wadaaga, aan ila wadaaga, adinkana fikirkiina hoos aan ugu reebaysin. Taageernima u hadalnaa annaka, been iskuma sheegin, taageernima u hadalnaa. Horyaalka markuu bilowdo oo aan la dheelo ilaa iyo shan kulan, lix kulan, waxa saasa meelahaas ilaa iyo 10 iska dhiba, 10 xataa wax weyn waayo. Adiga marka shan la dheelo ayaa koox walba tabarteeda la ogaana, aa la dhihi karaa kooxdaas waa koox shara. Laakiin hadda saadaalintan waxay ku beegan tahay yani taageernimo, taageernimo ay badanaa ku salaysan tahay. Koox rabta male, koox ku dhehaysa male, kooxdayda koob ma qaadayso, koox ku dhehaysa male. Laakiin sanadkan mar kale haddii runta laga hadlo oo adiga uu isin tirin, laba koox uu ka dhexay doonaa tartankan waa Arsenal iyo Liverpool. Mar kale labadaas soo laaban doonto. Mar kale aanay dhahan, meel ku qorta. Kooxda kaloo soo sadexiso waa Chelsea. Macalin Guardiola waayo aragnimadiisa ku socdo, waa laga yaabaa inuu meesha kasoo dhex baxo. United oo dhismo isku wado, waxaa ka qaldan meelahaas inay iska toosinayso, inta isfahmayso wareer waayo, inta meelahaas iska toosinayso, ama diid ama yeel ama buuq ama saas yeel. Maxaa ku dhahay Liverpool inkastoo wax yar iskhaladay oo ninka ahay Diaz iska dirtay, sanadkii hore say ahayd ayay weli tahay, waana say koob ku qaadeen. Inkastoo ninkii koobka ishaag wax badan ka caawinayo oo ahay ninkan Arnoldna baxay, Diazna baxay, Nunes khasaaro isaga iska ahayba ma u xisaabinayn. Laakiin laba nin oo muhiima ka tagtay. Labaday keeneen markii loo fiiriyo, labaday keeneen weerar waaye, waxaa goolashu Arnold baasi jira waa baasi karaan. Sanadkii hore saa ognayn Diaz bench ka ahay, Gakpo u joogo dheelayay, Gakpihii weli waa joogaa. Gakpo waa gool dhalintiis waa wadaa, xaguu kaaga dhufanaa. Liverpool wax yar wax yar haddaa dib ugu laabano, difaaceeda wax yar waxa waaye shukulaat shukulaataha difaaca Liverpool ah wax yar shakiga ku jiraa. Liverpool dhexdooda ayagoo joogaan Gravenberch maa lahay iyo ninkii lahay isheeg Szoboszlai iyo Mac Allister waxay kusoo dareen Wirtz plus raggii joogay Maxamed Saalax iyo ninkan ah isheeg Nketiah, Gakpo. Liverpool weli ninkii baalka isheeg oo Isaaq ahay may soo qaadan, inuu gafi doono waa macquul, sanadka u dheeli doonin. Difaacina ma soo qaadan. Difaac waxay rabeen Guehi maa la midka Crystal Palace u dheelo. Hadday soo qaadan lahayn wax dhan okay isku noqoleed oo isku totoosileed, laakiin meelahaas dib u dhaca ku imaaday Liverpool, waxaas inay sababsato moogiye. Liverpool waa fiican tahay. Maxamed Saalax weli waa u joogaa, sanadka inuu wax kale koob kale gacanta ku dhigo rabaa. Arsenal nimanka Arsenal ayadoo ognahay sanadkii hore saddexdii sano lasoo dhaafay ayadoo Nketiah iyo labaad ku galaysay oo number 9 la-aana, ayaa hadda waxay keensay nin number 9 oo Gyökeres loo oo ugu yaraan 20 gool u dhali karo. Arsenal ma haysan karin, ma haysan jirin nin 20 gool dhaliyo. Adiga ha qaylnina, ha buuqinina, taageernima ha ii fiirinina. Arsenal nin 20 gool dhaliyo, aniga sanadka hore saddexdii sano lasoo dhaafo Arsenal oo number 9 wadan waxaa dhihi jira Arsenal aa qaadayso. Maanta Arsenal number 9 wadata, maxaa iga sugaysiin? Arsenal aa qaadayso horyaalkan, Arsenal aa qaadayso horyaalkan, Arsenal aa qaadayso. Saddex mar aan leeyahay, waayo Arsenal meel bay ka dhisan tahay. Jorginho iyo Partey duqa waa iska dirtay. Zubimendi waxaa la keenay ninkan kale isheeg oo lahayo Norgaard ma dheelayo, laakiin Zubimendi oo fadhiyaa, Rice weli waa fadhiyaan, baalkii Madueke iyo waxaa keentay ninkii lahayay ishaag Gyökeres. Arsenal waa u fadhisaa. Difaaci ayagoo adkaay iyo wuxuu kusoo dartay nin kaloo bira oo.
Oo la dhahay Mosquera. Marka Arsenal maxaan dhihi karnaa? Boorteeriga waa u fiicnay, ma yeelay, ma baxay, liicatana waa keento, wuu sii fadhiyaa. Arsenal team adag waaye runta, haddii la buuqaayo adiga ku jirtaa, laakiin Arsenal sanadka horyaalka ayada qaadayso. Liverpool iyo Arsenal, Arsenal hadday qaadayso Liverpool. Waxaa kaloo jiro koox loo Chelsea oo koox fiicana, koox saddexaada, ciyaartooy yaryar, talent iya, laakiin macalinkooda mar walba wuxuu dhahaa: "Ma qaadi karni koobkan, ma qaadi karni, ma qaadi karni." Macalinkoodii aa niyadda ka jebinayaba, macalinkooda aa niyadda ka jebinaya. Koobka hadda oo isha qaaradaha soo qaadayaan, hadda soo qaadaya koobka kaas Chelsea waxa waaye niyadda u dhisay, niyadda usoo dhisay. Chelsea number 9 saxay keensatay. Jackson oo goosha la gafayo ma ahan nin la dhahay. Waxay keensatay Joao Pedro oo kaaga dhufanayo duwo iyo baalkii tare iyo adduunyo. Chelsea waa ka dhisneed. Chelsea ayadan waxaa dhaliinaynaa afar iyo shanteeda iyo boorteeriga meeshaasay laadahay. Hadda Donnarumma inay qaadatay ahayd, Man City ha ka dhaceyso, boorteeriga Talyaaniga ahay. Hadday qaada lahayd cunugan yarka oo Ingiriiska wuxuu isku qaba lahayd, Chelsea waa iscelcelin lahayd. Chelsea dhexdeeda waa iska okay, weerarkeeda waa iska okay. Chelsea dhibaatada waxaa ka haysata difaaca waay. Waa kooxda saddexaad aan is dhahayo saddexdaas sanadkan, saddexdaas koox, saddexda koox oo adag waay. Yaa soo raaci karo? Man City yaa soo raaci karto. Man City oo ah koox macalin Guardiola wato, macalin Guardiola wato, wax walba ka filo. Asaga aa ah dadka kooxaa la dheelo. Macalin Guardiola nila dheelayo, macalin Guardiola wax walba ka filo inuu yacni wuu qaadi karaa ma dhahay, laakiin inuu kasoo dhex baxa macquul wahay. Macalin Guardiola la dheelayo. Ciyaartooy waa keensatay, ciyaartooy kale hadda rabtaa. Boorteriga Paris waa keenaysaa. Ninkii Donnarumma ahay jagjaga isku tahay, wax ka maqan male. De Bruyne inkastay tabi doonaan meeshaas oo xoogaas dhahay, laakiin iyo Rodri dhaawiciisa waxaas iyo khatartaas in maahani. Man City sideeda kale waa fiican tahay, macalinka khibrad badanna wuu joogaa, laakiin mas dhahay Man City baalkii Arsenal, Liverpool la tartami kartaa mis dhahay. Manchester United, Manchester United waa samaysa number 9 waa keentay, laakiin weli dhexdiyaa tacbaana, weli waxaa ah sidoo kale tacbaana difaaci. Man United waxaa laga rabaa difaac fiican inay keensato, si adkayso. Hadda kuwaana isku celcelin rabtaa, laakiin hadday keensato ishaag goalkeeper Shabeelow waa haysan kartaa, laakiin difaaca inay iska dhisto, dhexdana ay keensato Malamba. Maalin dhow waa nin sheegay Carlos Malambo dhexda waa anfaca. Barman igu daalinayo, ani mucaarad ma hadlayo. Horyaalkan Arsenal la qaadayso. Marka laan leeyahay taageerayaasha Arsenal, markan Gyökeres keensana, waa ay aaminaysiin, waa ay aaminaysiin. Sanad dambe niima soo hor fadhiisaa, wejigay niima horkeenayo. Waa qaadeynaa, waa qaadeynaa. Number 9 ma haysan jirin, nin 20 gool dhali kara ma haysan jirin. Nin hadda waxaa keenay 40 gool dhaliya, nin waxaa keenay Gyökeres. Loo dhaleeceyntaadii kaftakan waxaa iska dhaaf. Qiimeyn la sameeyey waxaa la sheegay Gyökeres inuu ku gool badnaa doono ciyaartooyda cusub oo number 9-ada la keeno dhan. Iyo markaa tarta la geli doonaa Maxamed Saalax iyo Haaland oo la geli doontaa, oo la geli doonaa Maxamed Saalax iyo Haaland oo la geli doonaa. Maxamed Saalax iyo Haalandna way qaadeen koobka, baalkii kabaha way qaadeen sanadka. Markaa Gyökeres inuu qaado, inuu dhadhamiyo waayo, inuu dhadhamiyo. Hadduu sanadkiisa hore gafana, horyaalka ha ii qaado, sanad dambe gool dhalinta ha ku dhufto. Laakiin gool dhalinta waxaa laga rabaa Gyökeres inuu ugu yaraan dhaliyo 30 meelahaas, waayo Haaland iyo Maxamed Saalax ka badan waa dhali karaan niman. Waxa waaye Haaland asagoo sanadka hadda ka jifto 20 iyo dhowr dhaliyay. Maxamed Saalax waa aragteenba. Nimankaasoo hadda Gyökeres tarta la gali rabaa. Ilmaha yararka oo kale ha igu soo dhisanina, iga celiya. Labadaa nin oo qawaarida oo Premier League joogay, nin sanado badan joogo, 17-ka imaaday, iyo ninka hadda 4 sano sii joogo, nimankaasaa la tartamayna. War ma niigu daalinayay. Kulamada la dheeli doono habeen dambe ayuu furmi doonaa. Waxaa lagu dheeli doonto Liverpool iyo Bournemouth. Bournemouth nimo shar badan ay jireen, inkastoo nin difaacayo weerar iyo waxyaaba ka tagtageen. Horyaalka furitaan waayo, kooxaa dhan waa caboon yihiin, ma daalno, in las qabto macquul waayo. Laakiin aniga waxaa leeyahay Liverpool, kooxdii horyaalka qaadatay, habeen dambe inay guul ku furo doonto, mar kale inay badi doonto, ay guul ku furo doonto ayaa aaminsanahay. Maxamed Saalax ayana bandhigooda halkaas kusoo bandhigi doonaan ciyaartooyda cusub. Markaa Liverpool guulaa siinaan. Sidoo kale Sabdiga waa la dheeli doonaa, inta badan Sabdiga la dheeli doonaa. Newcastle, Aston Villa waa saayaan, game adag waaye. Waxaa dheeli doono Man City oo Wolves u bixi doonto. Man City kulankaas guul ay qaadanaya, saa u badiyey.
Saadaasheeda, fikirkayga waa Ilaah ugu wax dhici doono, laakiin annaga saadaala iska dhiibanuna. Sidoo kale waxaa dheeli doono maalinta Axadda ah Chelsea iyo Crystal Palace. Chelsea iyo Crystal Palace. Crystal Palace oo hadda niyaddu u dhisan tahay iyo Chelsea oo ah koox isheeg ciyaartooy khatar oo tafawadato. Markaa Chelsea kulankaana ku qiimeyn rabaa, kulankaa Crystal Palace aa ku qiimeyn rabaa. Markaa Crystal Palace iyo Chelsea, Cole Palmer iyo waxa dhawaa dheelayaan, waa bareejo. Kulankaas inaan dhaho waa rabaa bareejo, inaan dhaho waa rabaa. Afkana xoogaa baa kala baqa. Bareejo inaan dhaho waa rabaa, laakiin afkaa kala baqoyaa. Adinka commentiga igu reeba. Kulanka Chelsea iyo Crystal Palace waa igu adag yahay, runaa fiican moogtahay. Bareejo ila egeg yahay, laakiin aniga waxaan leeyahay waxa waa inaa isdaadiyo waayo, gambasho ma fiicno. Chelsea aa badinayso, Chelsea aa siina, maadaama furitaan yahay kooxaha waaweyn dhan guul sii. Wixii wax waa dhici karaan, laakiin bilow maadaama loo caaboon yahay, kooxihii wada joogaan, markaa guulaa siinaa. Sidoo kale waxaa dheeli doono United iyo Arsenal. Kulankaas taariikhu noqon doona, meel iiga qora kulankaas, meel iiga qora. Gyökeres gooloo dhalinaa kulankiisa u horeeyay, United oona ka dhalinaya iyo macalinkiisa hore. Hal buu dhali doonaa mise ka badan uu dhali doonaa? Ka badan waa dhali karaa, laakiin waxaan aaminsanahay hal gool inuu dhali doono, Manchesterna ka dhali doono. Waxaa la dheeli doonaa Super Sunday waaye, Axaddaa la dheeli doonaa. Game wuxuu noqon doonaa tough ah, tough game wuxuu noqon doonaa United. Laakiin Arsenal sanadaha dambe way noo jaban tahay. Taageerayaal badanaa buuqi doono, cabaa cali doono, waa dhihi doono maye, waa noo jabantihiin, waa noo jabantihiin, waa nii garaacaynaa. War cad soo maahan, war cad soo maahan. Waa noo jabantihiin, waa noo jabantihiin, waa nii garaacaynaa. Marka war ma nigu daalinay. Gyökeres gool ka dhali doonaa United kulankiisu u horreeyey. Sesko ma dhali doono? Rajalo Sesko waa dheeloy, wuu dhali karaa. Yani ma dhawey, ma dhali kara ma dhahay. United gool waa naga dhali kartaa, ma dhali kara ma dhahay, laakiin waa ka badinaynaa. Gyökeresna gool ka dhalinaa, Gyökeres gool ka dhalinaa, waana ka badinaynaa. United waa ii jabantaha haddaan sheegay anuu taageer Arsenal, waxaa aaminsanaya United inaa garaaci doono. Hadhowdii before iyo after dhahan haddaa rabti ama hadhiinina, haddaa rabtiin iga dhubta, ani inaa iga dhuuma doontiin aaminsanahay. War ma niigu badi dooni. Liverpool win, City win, Chelsea win, Arsenalna win. Waa kooxaha ugu yani isleeyahay waxa waaye waaweyn oo guulaha aa siinayo. Kulanka Chelsea shaki iga jira, laakiin ayadana guulaha iska siiyey. Soo dhawaadan leeyahay. Sanadkan goolalinta iyo horyaalka Arsenal iyo Gyökeres ayaa isku darsan doono. Halkaasaan uga baxay.